Haddii aad maqli jirtay jacaylku waa indhala'aan, maanta waxaan kuu hayaa qiso muujinaysa oo caddaynaysa in jacaylku uu indhala'aan yahay. Waxay ahayd 17 sano jir si waali ah u jeclaatay ninka weyn nin ka badan 30 sano. Waxay jecleed ilaa inta ay ka dhimanaysay, laakiin jacaylka xaddhaafka ah oo ay siisay abaalkiisii waxa uu noqday in dunida uu ku ciqaabay, weliba uu u dilay si foolxumo badan. Haddaba si aynu u bilowno muuqaalkeenna, fadlan haddii aad nagu cusub tahay soo dhowow oo kanaalka subscribe garee, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo badan u gaaro. Dhacdadan waxay ku dhacday gabar yar oo lagu magacaabo Kaylee Anna Bates. Waxay dhalatay 18-kii May 1978-dii. Kaylee aad ayay u yarayd, laakiin waxay ahayd gabar aad u maskax badan. Inkastoo ay yarayd, haddana waxay u dhaqmi jirtay sida qof weyn. Markii ay 14 sano soo gaartay, waxay isbarteen James oo ahaa 54 sano jir. Haddaba intee isku barteen James? Kaylee waxay aad u jecleed carruurta yaryar. Markay iskuulka ka timaadana waxa ay u tegi jirtay mid ka mida deriskooda oo carruur yaryar haysta, iyada oo u xanaanaynaysa ilaa ay howlahooda ka qabsadaan. Kadibna waxay ka qaadan jirtay lacag yar. Xaafadda waxaa iska lahaa Jemes saaxiibkii aad ugu dhow. Jemes waxa uu dhashay sannaddii 1948-dii. Ma ahayn ruux dembiye hore soo galay, mana ahayn ruux dhibaato ku soo koray, oo waxa uu ahaa ruux nolol qurux badan ku soo koray. Waxa hore u soo guursaday in ka badan saddex dumar ah. Xaasaskiisii ayaa gebi ahaanba ka dalbaday furriin, iyaga oo ku eedeeyey inuu yahay qof jecel addoonsiga dumarka. Xaaskiisii koowaad waxa uu furay sannaddii 1980-kii. 5 sano kadib guurkoodii ayay ka dalbatay furriin, iyada oo ku eedaynaysa inuu u gacan qaaday. Islamarkiiba waxa uu bartay gabar 20 jir ah oo saa'id u jeclaatay, maadaama Jemes shakhsiyaddiisu ay ahayd mid deggan oo u muuqda ruux wanaag u saaxiib ah. Balse waxay kala kulantay cadaadis fara badan. Uur ayay u qaaday, laakiin xitaa iyada oo uur lah ayay u gacan qaadi jiray, ilaa markii dambe uu isagu xiriirkii ku caajisay oo uu iska fasaxay gabadhii. Midda saddexaad waxay ahayd gabar yar oo 15 sano jir ah. Isla sida gabdhihii hore waxa uu isku dayey inuu dilo, laakiin way ka badbaaday oo waa isaga tagtay gebi ahaanba noloshiisii. Kaylee Anna iyo James waxa ay kulmeen bilowgii sannaddii 1993-dii, xilligaa oo Kaylee ay ahayd 14 jir, halka James uu ahaa 45 sano jir. Kaylee oo ku jirtay da'da qaangar bilowga ayaa aad ula dhacday dabeecaddan dibadda ah ee uu ninkan u muujiyo gabdhaha. Waxay bilowday inay jeclaato, ilaa markii dambe xiriir jacayl oo labada dhinac ah uu dhex maray, weliba muddo 2 sana ah ay wada socdeen. Kaylee hooyadeed iyo aabbaheed ayaa labadaas sana dareemayay isbeddelka ku yimid gabadhooda. Habeen habeennada ka mid ah ayay ka soo dhexday guriga. Markii ay waceenna teelkeedii waa uu dansan yahay. Booliska ayay la xiriireen, laakiin waxaa loo sheegay 24 saac kadib in la raadin doono gabadhoodii. Subaxdii xigtay Kaylee waxay iyada oo socotay timid gurigii, waxayna u sheegtay inay xalay saaxiibadeed la seexatay, ilowdayna inay familka u soo sheegto. Maalin maalmaha ka mid ah ayay guriga ku soo laabatay iyada oo isha dhaawac kaga yaallo. Markii la weydiiyena waxa ay sheegtay in koox gabdha ah oo isdagaalaya ay kala celisay, sidaa awgeedna uu dhaawac ku soo gaaray. Mar kasta oo dhaawac lagu arka gabadhan, waxay sheegan jirtay marmarsimo. Waalidiinteedii ayaa aad uga shakiyey, waayo maalin kasta waxay imanaysaa iyada oo dhaawacan, haddana waxay sheeganaysaa marmarsimo aan la qaadan karin. Markii ay dareentay in reerkeedu ay ka shakisan yihiin, waxay go'aansatay in James ay reerkeeda barto. Reerkeeda oo xilligaa ahaa hooyadeed iyo aabbaheed iyo labadeeda walaalo ee Andrew oo iyada ka weynaa iyo walaalkeed ka yar Paul. Waxay ku dhahday: "Waxaan idin barayaa saaxiibkayga aan aad ku jeclahay. Haddii aad aragtaan, waxaad u malayn doontaan inuu saa'id iiga weyn yahay, laakiin waa 32 jir." Waxayna qarisay da'diisa dhabta ah. Laakiin markii uu imaaday guriga, Kaylee hooyadeed waxay dhahday: "Aniga xitaa ma aanan guursan lahayn ninkan, iska daa in gabadhayda uu u qalmee." Yacni da'diisa ayay aad ula yaabtay, laakiin gabadhooda ma aysan dareensiin inaysan u oggolayn ninkan, yacni uusan u qalmin, oo waxay isku dayeen inay ku qanciyaan in xiriirkan ay iska soo gebagabayso, maadaama xiriir guulaysanaya uusan ahayn oo farqi weyn oo xagga da'da ha u dhexeeyo. Laakiin Kaylee markay intaa reerkeeda ka maqashay, waxay si waali ah u jeclaatay James, waxayna bilowday inay ka guurto gurigii oo isaga la degto. Xilligaa waxay ahayd 16 sano jir. Waxay go'aansatay inay isaga la noolaato, reerkeedana ay isaga tagto. Keliya guriga kama aysan tegin ee waxa ay ka tagtay xitaa iskuulkii ay dhiganaysay. Waxay bilowday inay waqti ka waqti soo booqata reerkeeda. Mar kasta oo ay guriga timaadana waxay iman jirtay iyada oo dhaawacan oo xitaa midabkeedii uu isbedelay. Balse mar kasta saaxiibkeed way difaaci jirtay oo waxay sheegi jirtay in dhibaatadan uusan isagu u geysan. Kaylee habeen habeennada ka mid ah ayay soo aaday xaafadda reerkeeda, iyadoo u sheegtay inay isqabteen iyada iyo saaxiibkeed. Kaylee hooyadeed ayaa islamarkiiba wacday booliska, laakiin booliskii iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha waxay diideen inay qaadaan dacwadan ilaa Kaylee ay iyadu ka soo dacwooto. Kaylina ma aysan ogoleen inay ka dacwooto saaxiibkeed amaba xitaa ay sheegto in uu dhibaato u geystay iyada. Waalidiinteed waxay dhaheen: "Gurigan waa gurigaagii, mar kastana wuu kuu furan yahay." Laakiin nasiib darra, Kaylee oo ku waalatay ninkan jacaylkiisa ayaa mar kale ku wargelisay reerkooda inay la heshiisay saaxiibkeed oo ay isaga u laabanayso. Waxay isku dayeen inay ka celiyaan, laakiin waa ay ka diiday, khaasatan markii ay u sheegtay in dhibaato kasta oo jirkeeda ku taalla uu isagu u geystay, si kasta oo uu u dhaawacanaya isaga la joogi doonto. Weliba ay ka dalbatay in dhibaatada uu u geystay uusan cid la wadaagin oo ay sir u ahaato. Haddana ay heshiiyeen oo ay isaga u laabanayso. Waxay u laabatay Disembar sannaddii 1995-tii. Intaa.
Wixii ka dambeeyey waxay warqadda shaqa ka tegista geysay subermarket ay ka shaqayn jirtay. Xiriirkii ay la samayn jirtay reerkeeda oo dhan waa ay goysay ilaa 1996-dii oo ay reerkeeda u soo dirtay fariin ay ugu hambalyeynayso sanad guurada arooska hooyadeed iyo aabbaheed. Waxa ay dareemeen in fartan aysan qorin gabadhoodii, yacni farriintan uu qof kale soo qoray. Walaalkeed Andrew ayaa aaday xaafadda James si uu u ogaado xaaladda walaashiis ay ku sugan tahay, laakiin James oo uu xaafaddii ugu tegey ayaa ku dhahay: "Kelly waxa ay aaday suuqa, waxaana macquul ah inay soo daahdo, marka ha sugin ee iska bax, aniga ayaa u sheegaya inaad u imaatay, iyada ayaana ku soo wici doonta." Andrew waa uu isaga soo tagay halkii isagoo aan arkin walaashiis. Hooyadeed oo dareensaneed in gabadheeda ay dhibaata haysato ayaa 24 saac teelka ku celcelinaysay ilaa markii dambe ay Kelly ka qabatay. Waxay u muuqatay inay ku jirto xaalad iska deggan. Jamesna waa uu la joogay oo codkiisa ayay halkaa ka maqlaysay inta ay la hadlaysay, laakiin waxaa jiray dareen gaar ah oo hooyadeeda ay tabanaysay, kaa oo ahaa in gabadheedu aanay fiicnayn, degganaanna aysan haysanin. Intii ay la hadlaysay ayayna teelka ku jirtay, laakiin waxay samayn kartay ma lahan. 17-kii Abriil 1997-dii goor habeennimo ah ayuu James imaaday saldhigga booliska, waxauna u sheegay in gacalisadiisii ay dhimatay, weliba ay taallo suuliga guriga oo ay biyo ku dhex dhimatay. Waxa uu sheegay inay isku dhaceen, saacado kadibna uu arkay iyada oo meyd ah oo uusan garanayn waxa ku dhacay. Isla markiiba booliska ayaa raacay James, laakiin wixii ay soo arkeen ayaa ahaa wax qalbiga bini'aadamka uusan qaadan karin, aragtidiisana laga argagaxo. Waxay arkeen Kelly oo qaawan oo ku jirta qolka jiifka. Waxaa maqnaa qaybo ka mid a jirkeeda sida indhaha, oo wax indhahaba maysan lahayn. Waxaa intaa u sii dheeraa dhaawacyo halis ah oo jirkeeda ku yaalla. Timaheeda ayaa ku dhegganaa qayb ka mida derbiga guriga oo aad moodid in halkaa lagu xiray. Waxaa intaa sii dheer in guriga meel kasta oo ka mid ah uu dhiig noqday. Booliska ayaa dhahay muuqaalka aan ku aragnay guriga wuxuu ahaa muuqaalkii ugu argagaxa badnaa ee aan nolosheenna la kulanno. Wuxuu ahaa dilkii ugu xumaa ee taariikhda bini'aadamka lagu arko. Aad ayayna ula yaabeen. Waxaa islamarkii xabsiga loo taxaabay James, maadaama arrinkani dhimasho caadi ah uusan ahayn oo dhimashada ka hor cadaab badan ay la kulantay gabadhu. Dhakhtarkii ka mas'uulka ahaa baaritaanka meydka Kelly ayaa dhahay: "Waxaan soo arkay dilal badan oo la geystay, laakiin weli ma soo marin ruux intan oo dhaawac ah uu jirkiisa ku yaallo." Waxa uu caddeeyey in muddo 3 isbuuc ah ay nooleed iyada oo indhala'aan ah. Waxaase la yaab noqotay markii la ogaaday qaabka uu indhaha uga saaray, taa oo ahayd inuu gacmihiisa u adeegsaday oo uu farihiisa indhaha uga soo saaray. Wax cunto ahna aysan cunin muddo 5 maalin ah, xitaa biyo uusan siinin muddo bil ah. Waxa ay la kulantay cadaab jismiyan ah. Sidoo kale saa'id ayuu u garaaci jiray oo waxaa ku taallay in ka badan 25 dhaawac oo halis ah. Meelaha qaar waa gubasho loo adeegsaday biyo kulul, xubnaha qaar ayaa aad u jajabnaa. Waxyaabaha loo adeegsaday dhaawaceeda waxaa ka mid ahaa maqas, mindi iyo weliba sakiin. Waxaa dhaawacu soo gaaray meelaha qaar aan laga hadli karin, oo dhammaan jirkeedu waxa uu noqday midaan indhaha loo dhammaystiri karin. Waxyaabaha ugu xanuunka badan ee uu dhakhtarku wariyey waxaa ka mid ahaa in meesha uu indhaha ka soo saaray uu ku garaaci jiray maqas iyo mindi labadaba. Dhakhtarka ayaa sheegay dhaawacyada qaar aan hadda halkan aanan ka sheegi karin. Waxa ay ku dhimatay biyo loo geliyey madaxa ilaa ay naftu kaga baxday. Dhakhtarku waxa uu sheegay in dhimashada gabadhan ay u ahayd nasteexo marka loo eego dhibaatada ay ku sugnayd. Intan oo caddayn ah markii lagu helay oo muujinaysa in James uu geysta dilkan, waxa uu qirtay keliya in uu jirdilay, laakiin dhimashadeeda uusan shaqo ku lahayn. Maalmo badan oo la ciqaabayay si uu u hadlo, ugu dambayn waxa uu qirtay in dilkan uu geystay. Waxa uu sheegay inuu bir madaxa kaga dhuftay, markii ay suuxdayna uu biyo madaxa u geliyey ilaa ay naftu ka baxday. Markii la weydiiyey sababta uu u dilay gabadhan oo dhibaatada inta leeg oo u geystayna, waxa uu yidhi: "Waa ay dhibi jirtay oo waxa ay isku dayaysay in amaradayda ay diiddo oo ay uga hor timaaddo. Waxa ay caysay hooyaday dhimatay, taa ayaa keentay inaan ciqaabo." Laakiin dambibaarayaashii iyo dhakhtarkii arrinka Kayli mas'uulka ka ahaa ayaa sheegay in dhibaatada gabadhan aysan mar qura ahayn oo weligeedba uu u joogtayn jiray ilaa ay naftu kaga baxday. James oo baaritaan dheeraad ah lagu sameeyey ayaa la ogaaday inaysan jirin wax xaalad caafimaad darro ah oo arrintan uu u sameeyey si ula kaca. James waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Sidoo kale maxkamadda ayaa amartay inaan wax raacfaan ah laga qaadan karin xabsigiisa. Gabadhan, inkastoo nin arxandarro badan ay gacanta u gashay, haddana dhammaan waxyaabahan ku dhacay waxa ay sabab u noqonayaan oo ay hoos tegayaan inay dafirtay oo ay diidday taladii iyo hadalkii waalidkeed. Halkaa ayaan ku soo koobaynaa muuqaalkeenni maanta. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, nabaddiino.